Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy ayaa maanta saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, isagoona uga hadlayay arrimo quseeya doorashooyinka heer qaran ee dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan xarumaha maamul goboleedyada dalka. Ugaas Axmed ayaa sheegay in laga qaban waayey liiska ergada, waxa uuna ka dhawaajiyey inay jiraan musuq maasuq ay samaynayaan maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka, walow uu ka dhawaajiyey inay jiraan faragelin lagu hayo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee soo gudbinaya liiska ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose ee matalaya Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Maamulkii ay lahaayeen isimada Soomaaliyeed, ugaasyada gacantooda in laga bixiyey, in ay maamul hayaan niman la yidhi waxaa weeye ergadii maamul u samaynta gobolka Galmudug oo aan matelin Soomaaliya inay maamul u sameeyaan miisaankeed aan lahayn, ay dhiseen oo magacaabeen maamulka Galmudug, ayagii waxaan ahayna aan ka amar qaadanayn ee ayagii ka amar qaadanahaya, odayaashii dhaqankana maamulkoodii iyo wixii ay ayagu sharci u lahaayeen ama xaq u lahaayeen ama loo xilsaaray ka marooqsanaya. Wax Soomaaliya ku heshiiso ama lagu soo gudbiyo ergooyinkii iyo nidaamkii Soomaaliya loogu talagalay inay maanta ku dhisanto midna aan ahayn. Arrimahaasu in ay jiraan, dhibaatana haddaan laga hortegin lala soo faragelin ay ka imaanayso. Intaas waxaan u sheegahayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wasiirka, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, guddiga doorashada ee qaranka, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, dhammaantood guddigaas. Waxaan u sheegahayaa guddiga khilaaf bixinta arrimaha yaalla inay si dhab ah u soo farageliyaan arrimaha Galmudug yaalla, sida lagu maamulahayo oo marooqsiga ah oo maamulku gacanta ku hayo, amarkii uu bixiyo amar aan ahayn inuu fulana uusan rabin, guddiga doorashada loogu talagalayna yahay.